Boob, dhac, dil, dayday. Intaasay markii ay waddanka qabsadeen hamooyin aslan way dagaalameen. 17 sano intay Somaliland jirtay ay gacanta ku hayeen Somaliland, 17 sano.
17-ka ay dalku gacanta ku hayeen, ma boob bay geysan iyagu?
Iyaga mooyaane cid kaleba may boobinba.
Markaa in masaajida lagu qaylaad adigu ta'kiidinaysa aad leedahay.
Masaajidada waa lagu tukadaa. Masaajidada waa lagu tukadaa. Masaajidadu qolol bay lahaan jireen, sida qolka fadhiga guryuhu u lahaayeen. Imaamadu qolalkaasay ku qayli jireen. Imaamada masaajidadu, masaajidka Laynka iyo Calimataan iyo mise Jaamaca Hargeysaba u lahaa. Qofku dee hadduu wax kaa wanaagsan sameeyo waa la raacaa, waa la isku dhiibaa dee.
Marka Cabdiraxmaan isku soo dhiibsa adigu?
Waa madaxweynahaygiiba soo koofiyadiisa ka shaqeey. 40-kii aan jiray maanta saddex baan dhaafay ama laba. SNM 30 bay lahayd adugu.
Markaa 30-kan noloshaada ka tarta 30-ka?
Maya, kama jari kara, waayo aragnimay noqonaysaa. Anigu yaa lahay? Anigu maan dhashii SNM ahayn.
Kula wacan daawadayaal, waxaa barbarkayga jooga Injineer Cabdi Duco. Cabdi, soo dhow.
Alxamdulilaah, wastakfirullah. Maalintii dhigteedu wax maqashay waxaan ku barbaaray siyaadacyo siiraayo dhalay soo dhigay saaqsada dibicda roob. Waa 5 sano markaan jiray ereygaasi.
Xilligaa dhalatay goormeed?
Oo markii SNM la aasaasay. 40-kaan jiray, 30 ka midii waxay dhibano tahay SNM, qaylo, buuq. Eg, 30-kaasi markaan ku leeyahay, 15 waa intii u dhaxaysay 15 jirkaygii hore ee nolosha, 97 ilaa 83. 15-na waa 15-kii Siilaanyo iyo Muuse. Hadda waa la miirsaday.
Waxaa lagu arki jiray adigoo Muusena aada u taageersanaa, u taabacsanaa siyaasadda xisbiga Kulmiye. Maxaa keenay markaa maanta inaad tiraa waa la miirsaday maanta?
Muuse
Markii Muuse dhacay baa saas odhanaysa, Cabdi?
Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa fursaddii ugu dambeysay een eegaya aniga kii dhalay, Ilaahay ha u naxariisto, sigii Siyaad Bey. Waxaan ay u dagaalameen in magaalooyinka u dumiyeen inuu ahaa niman mujaahidiin oo dulmi iska ridayay iyo inuu ahaa daalimiin duminayay dalka. Muuse markaa wuxuu ahaa kaarkii ugu dambeeyeen ku eegayay SNM. Waajib bay u ahayd xilligaa inaan isku dayo inaan waddanka badbaadiyo.
Haddaa soo ila dhiban aanu ahay.
Aniga ma ahay, maca bulshadadan baa dhiban oo ah. Magaalada Hargeysa Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, wuxuu ka tegey iyadoo leh danteedii guud oo loogu talagalay in ciyaalka iyo carruurta ku nafisaan. Hargeysa waddanka magaalo kalea tegin.
Iminkana?
Iminkana xabadi kama taallo. Xaggee martay? Ma Siyaad baa cunay danta guud? Yaa cunay?
Sifa sharciyaa loo bixiyey soo?
Waa iska caadi haddaynu sharciyeysanayno. Sheekh Maxamed Xaashi Cilmigaa wuxuu yidhi iskuulka Sheekh Bashiir bin la damcay, Ilaahay u naxariistee, ma waxaa sharaf ah in carruur yar dhigato iskuulka mise inaan sii bahreeyo? Haddaba waxaan leeyahay maanta waynu miyeysanay, waxba uma qabno. Ilaahay Siilaanyo ha u naxariisto, Ilaahay Cabdiraxmaan Tuur ha u naxariisto, Muusena Ilaahay inta cimriga ugu hadlay beertiisa uu tegay ha ku barakeeyo.
Maxaynu ku miirsanay markaa?
Waxaan ka hadlayaa waxaa lagu miirsaday kii bediyey iyo kii laga bediyeyba. Madaxweynaha samicnaa waa dacnaa bay leeyihin.
Adigu maantaad miirsatay markii Cabdiraxmaan 2 bilood iyo bar fadhiyey?
Ma anigu markiisaa laiga bediyey baan dareemay weedha sidaan u odhanayo: annaasu calaa diini muluukihim, annaasu calaa diini muluukihim. Waxaan ku jiray, waxaan shaqo bilaabay 2010-kii anigoo dadaal aaminsan, waxaan garanayo inaan ku meel maro. Waxa bilaabmay markaas wixii ka dambeeyey fadhi ku-ceesha iyo rag iska taajiray iyo rag aqoon leh oo karti leh oo dhulka galay. Fitna iyo qatl, walfitnatu ashaddu min alqatli. Ilaa hadda unugyadii way sii jiraan, unugyadii samaysmay 14-kii sane SNM ee dambe, marka laga tago toddobadii hore iyo intii ay dagaalamayeen, unugyadii way sii jiraan, laakiin xoog laguma xalinayo. Madaxweynuhu waa kaa sida miyirka qabto u wadaa.
Marka SNM xoog bay wax ku xalin jirtay iyagu?
Oo haddaa maxay ku xaliyeen? Soomay dagaalameen?
Markii dambe dowladniyo system bay gacanta ku hayeen.
Xoog. Xoog. Boob, Dhac, dil, dayday. Intaasay markii ay waddanka qabsadeen hamooyin aslan way dagaalameen. 17 sano intay Somaliland jirtay ay gacanta ku hayeen Somaliland, 17 sano.
17-ka ay dalku gacanta ku hayeen, ma boob bay geysan iyagu?
Iyaga mooyaane cid kaleba may boobinba.
Waxaad aaminsantahay Muuse Biixi wax booba miyaa?
SNM baan ku idhi anugu.
Dee isna Muuse Biixi qayb buu ka yahay, Axmed Silaanyo qayb buu ka yahay.
SNM saddex nin baa ahaa.
Cabdiraxmaan Tuur, saddexdaan in wax booba maad aaminsantahay?
SNM baa ahaa. Dhiig, boob, dil, waxbaa dhacay. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Nimankaa taariikhdooda halkaasaynu ku laabnay. Maanta waa la miirsaday, test bay galeen, waa try and error. Iyagu siday sheegeen dulmi bay ka dagaalameen. Wuu dhacay Siyaad, la qabsay, way qabsadeen.
Inay dulmi ka dagaalameen maad aaminsantahay aduu?
Dabcan calculationku eeg, xisaabta lama kala jaro. 7 sanay dagaalamayeen oo 82-kii ilaa 91-kii ah. Haddana waxay dagaalamayeen, haddana waxay xilka hayeen saddexdii sanee tuuree hore iyo 15-kan
Muuse Siilaanyo.
Muuse Siilaanyo. Intay dagaalamayeen iyo intay xilka hayeen, Siyaad Barre 21 sano dalka hayay. Ilaahay u naxariisto. Dhimasho mooye iyo dadkii dagaaladii uu kaga tegay mooye, iyaguna waxay hayeen dalka 18 sano. Calculationkaa isku geeya, hebello ma aha. Calculationka caynkaasa marka la isku geeyo maxaa ku soo baxaya? Inaga wada aasa buuggaa maanta waa la laabay. Waxaynu gashanay Cabdiraxmaan Miyir shalay tooleysigii Daahir Yaala madaxtooyada isugu yimid.
Haddana maxaa Cabdow, maxaad haddaa ugu dagaalamaysaad adigu qadiyadooda haddaa u iibgeynaysaad Muuse Biixiyo joogay iminka tartankii laga badiyey, maxaad se u garab joogtaad Cabdiraxmaan soo garab istaagi weyday?
Markaana waan saxsanaa.
Maxaad ku saxsanayd?
Markaa waxaan ku saxsanaa barbaarintaydii hore iyo sidii aan wax u arkayey ayaan fursadda, fa idaa faragta fansab baa laydhaha kowdhe. Waxaan isku dayayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dowladnimada saraysiinayay, habkuu marayay suu marayay waa baab kale, ayaan isku dayayay oon eegayay inuu guulaysto oon daacadu ahaa.
Soodgan aaminsan maaragtay in uu maaragtay qaldanaydba maaragtay in SNM dalkaas.
Waa taariikh. Fursad baa la siiyaa qofka. Ilaahay muxuu yidhi? 40 sannadood muxuu yidhi? Xataa idaa balaqa ashudahu wa balaqa 40 sanata. 40-kii aan jiray maanta saddex baan dhaafay ama laba. SNM 30 bay lahayd adugu.
Markaa 30-kan noloshaada ka tarta 30-kan?
Mee, kama jari kara, waayo aragnibay noqonaysaa. Iyagana waxaan ku leeyahay nabadgelyaha soo dagaalante, fursaddii heshe, Ilaahay ha u naxariisto intiina dhimatay idinkii Siyaadba. Madaxweynaha cusub waxaanu leenahay waanu miisanay, si miiraad wax loogu bilowday, sidaa kuwa unugyadaas samaysmay. Dadkana jiheeyaha ayaa laga lumiyey. Jiheeyuhu markuu lumo, qofku xilliguu kacayo bad boyska Maraykanka soo madarag. Fursad baan lagu siinaynin aad ku toobad keento, fursad aad jidka saxdaa ku marto haddii lagu siin waayo, fursaddaasi nin halkaa la qabtay ama saa samee ama saa samee bay ahayd. Iminka anigu ma ogoli 10 jirka maanta taan soo maray inuu soo maro. Xaq uma le ilmaha yaree 10 jirka ah ee maanta kacaya in ninka waxbaraya uu ugu sheekeeyo wuxuu doono, inuu dhiig iyo bac iyo dubin uga dhigo.
Maxaad markii hore hadda Cabdi ugu dagaalami weydaad Cabdiraxmaan inaad meesha keentaad haddaad aaminsan tahay taa, maxaad Cabdiraxmaan markii hore dhisi weyday?
Ololaa lagu jiray markaasaan ku uri. Waxaana anigu yaa lahay, anigu maana dhashiya sane mahayn, anigu yaa lahay dee dhashiya sane maana ahayn.
Islam ahaan baad markaa ku difaacaysa Muuse.
Horta dhashiya sane soo meeyi dadka gebigooda kii difaacayay kii kasoo horjeedayba wuu ku saxsanaa. Halkaa markii la joogayna sibay ahayd baan ku uri, laakiin waxa saxdii markuu yimaado, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin baa laydhaha. Lama sii taabahayo qaladka. Tubta toosan hadday kuu soo baxdo, aarsiga iyo aanada nageeye, qofku dee hadduu wax kaa wanaagsan sameeyo waa la raacaa, waa la isku dhiibaa dee.
Marka Cabdiraxmaan isku soo dhiibsa adigu?
Waa madaxweynahaygiiba soo koofiyadiisa gashaday. Waxaanan ku qasbayaa kuwa yarar dambaan tusaale miyaa la dagaalama haddaa sidaa sanan may soo bax baan idhahdaa may systemkana adeecina.
Qof walibana wuxuu dareemayaa maanta oo Hargeysa dhex jooga, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, in la kala xasilay. Waxaa kaloo la dareemayaa mucaaradad waa xaq, laakiin waxaa la mucaaradaa reer ma aha. Halka wax laguma mucaarado, waxaad mucaaradaysaa aragti. Hal midun baa jiro oo ay ka sinaayeen intaasoo nin ilaa Siyaad Barre.
Ila Cabdiraxmaan miya?
Cabdiraxmaan Muuse, Siyaad Barre, hal cadow bay wadaagayeen.
Cadowgaas muxuu yahay?
Waa nimanka ubadka yaryar ee madarasadaha dhiganaya ku dira dowladnimada, nimankaana.
Wadaadada ujeedaa?
Haa, maanta imaamka dowladdu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taliyaha ummaddu waa isaga. Ciddii ka qaadaysaana system baa la sameeyo, systemkaasuu kaga helayaa. Isagaa diinta iyo dalka iyo dadkaba loo dhaariyay.
Dee waa ulul amrigii, isagaa dadka loo doortay. Iyagu xaggee markaa carruurta ku mara habaabinayaan?
Waxay ku marar habaabinayaan, dhegeyso, 40-ka sane ee dadka duunsanaa waxaa dhacay heesu waa xaaraantu, waa xilliga samaysteen ummadda.
Ma xalaal baa hadda heeso, Cabdo?
Waa hees qaad Calimataan iyadoo lagu qayli miyaa soo gaadhay masaajidka Calimataan mise Jaamaca Hargeysa lagu qayli miyaa soo gaadhay? Aw Abiib, Ilaahay u naxariistee.
De laakiin Qalad maan ahayn diinta laga geliyay taas?
Aw Abiib. Yaa kuli diinta qalad laga gelaya? Halkee ku qoran tahay Aw Abiib?
Masaajidka Ilaahay waxaa loogu talagalay in Ilaahay lagu caabudo.
Ma Aw Abiib ayaa qalad gelayo? Imaamkii masaajidka ahaa Calimataan ee mawliidka ku dhigi jiray, ee imaamka iminku taraawiixda tukan jiray, ee tabliiq ugu qaban jiray, ee cid waliba ay halkaa ku tukan jirtay, ee annagoo yaryar aanu ka soo qaadan jirnay saloolka annagoo 10 jira, ayuu masaajidku wuxuu isku hayay ummaddaasoo dhan. Qaadku wuxuu ahaa wixii bulshada isku hayay. Ummadda waxaa laga kaxeeyey dhaqankeedii. Muxuu kusoo galaa?
Maxaa qaadku Dhaqankeeni ba?
Wasiirka, haa, wasiirka warfaafinta muxuu kusoo galaa? Isagoo nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Taas waa waajib weyn in nebiga lagu saliyaaye.
Saliga nebiga mawliidka.
In nebiga lagu saliyaa waa waajib, laakiin in masaajidka Ilaahay, cibaadada Ilaahay wax ka hor imanaya in masaajidka lagu qabtaa, adima kula saxsanta, Cabdu?
Masaajidka cibaadadu baa lagu qabtaa, waa saxsantay. Imaamada masaajidadu way ku qayli jireen.
De maanay qalad ahayn?
May ahayn, may ahayn.
Markaa in masaajida lagu qaylaad adigu ta'kiidinaysa aad leedahay.
Masaajidada waa lagu tukadaa.
Haye.
Masaajidada waa lagu tukadaa. Masaajidadu qolol bay lahaan jireen, sida qolka fadhiga guryuhu u lahaayeen. Imaamadu qolalkaasay ku qayli jireen. Imaamada masaajidadu masaajidka Laynka iyo Calimataan iyo mise Jaamaca Hargeysaba u lahaa. Waxyaabaha inagu dhaca waxaa ka mid ahayd iminka sidan igaga hor imanayso saxa iyo qaladkii baa dadka laga kaxeeyey. Waayo nin wax boobay oo dhacay oo dilay baa hero u noqday dadka, gang baa hero u noqday, bad boys baa hero u noqday dadka. Uga sheeke waxaan qaldan waan uga sheekey karaa, laakiin ummadda baa kala jira maamule iyo taliya. Dadka taliyaa berigii hore meel bay fadhiisan jireen, odayaasha mustabeedkaa bay ahaayeen. Gurigii Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Badar, Ilaahay u naxariistee, ayay odayaasha ku qayli jireen. Iminka inankii keeg baa la cunayaa, dadkii maba lahaba, taliyihii baa inuu maamulo noqdo doonaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Miir.
Madaxweynaha qaranka.
Madaxweyne Miir.
Mashaariic fara badan oo uu ballan qaaday xilligii ololaha ayuu qeyb kamida fuliyey oo maaragtay uu ka dhabeeyey oo maaragtay uu soo dhagax dhigay. Saad u aragtaa kuwa?
Waa sharaf, waa gobonimo, waa islaamnimo. Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. In qofku ballanta ka soo baxo uu qaaday waa sharaf, waa gobonimo, lagama xumaanayo. Aniguu iga badiyey ayaa koofiyaddii gashado ku raacay oo miirsaday. Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula.
Taasuu dabaqeed leedahay.
Xataa anshaxa suubana gaalku fuliyo ayay ka mid tahay. Adigoo muslima oo ay ahayd inaad bini-aadanka diinta islaamka u gudbiso. Ninkaa waxaan ka codsanayaa tallaabooyin fiican buu qaaday ilaa hadda. Inamada uu dirsaday ee lodkayga waxaan leeyahay, kamaradda ha eryanina, waktiga eryada, ballanta eryada, tayada eryada.
Wasiirada Wasiirada ujeedaa miya?
Cid kasta oo uu dirtay oo uu xilka u diray ummadda Idinkaa macawiistiisii gashan. Haddii kuwii Muuse uu dirtay, odayaashii hore uu Silaaya dirtay, ay ka shoobingaraysteen, ay dayaceen, ay magacyo kusii doondoonayeen, magacaagu wuxuu ku jiraa ninka ku dirtay ood magaciisa ilaaliso. Ninkan ku dirtay ood khiyaantaana waxaad tahay liite fooqa liite. Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uul. Madaxweynahaasi ballamihii uu dhigay, injineerka waddada dhisaaya, chief injineerka maamulaya, wasiirka maamulaya, waxba kamana daheeriyan. Atoore ma tihid, fanaan ma tihid, waxaad tahay maamule, maamulihii guud ee dalka. Madaxweyne miyira baa ku dirsaday. Waxaad haysataa 5 sano u haystaa, shantii sano oo tafaariiqa buu idinka idin kala diray. Intaasoo waduu dhagax dhigay, waad dhammayn kartaan. Lacagtu waa waxa ugu iisisan ee dadku bixinayaan. Dadkeenu waa dad wanaagsan. Fadlan oo fadlan oo fadlan, macawiista ku haya. Ninkaasi balantii uu dadka u qaaday wax badan oo ka mid ah uu fuliyey. Waananu ducaynaynaa, Ilaahay baan u baryaynaa. Ilaahayow si fiican buu noogu wadaaye, si fiican noogu ilaali madaxweyne Miyir, Miyir, Miyir. Ciddii mucaaradaysaana xaq bay u leedahay. Waa mahadsantihin.
Ma laga yaaba inaad mucaaradda, Cabdi, adigu?
Waa wax dhici karaa, waayo mucaarad iyo muxaafad waxay ku xidhan tahay anigaa taa leh, anigaa doorashada leh. Sow shalayba kamaa soo jeedin. Ma dhibiguma aha aniga inaan criticize gareeyo waxaan shalay ahaa. Gefkana bashar baad u tahay,